Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid a wargeyska African Intelligence oo soo bandhigay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu si weyn kaga xumaaday magacaabista ra-iisul wasaare Xamsa. Maxay tahay sababta? Maxaase Etoobiya ka galay arrintan? Warbixinta wargeyska African Intelligence ayaad warkeenna kaga bogan doontaan. Dib u habeen ka socota hay-adda nabad sugidda iyo dagaalka hoose ee Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin, iyadoo Mahad Salaad uu gebi ahaanba tirtiray habkii NISA ay u shaqayn jirtay xilligii dowladdii Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in madaxweynaha Turkiga uu hordhigo qorshe siyaasadeed oo lagu xakameynayo in dowladda Qatar ay Xasan Sheekh ku maalgeliso mucaaradka ama ururada Islaamiyiinta. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya waxay Muqdisho ku soo bandhigeen wiil muddo 8 cishaa u xirnaa qoys u haystay inuu ka xaday maacuun ay sheegeen inay ku iibinayeen suuqa Bakaaraha, iyo nin toogasho aan loo aabayeelin ku ekeeyey magaalada ugu nabdoon adduunka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan oo subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada ee halkan aan ku baahayna 24-ka saac. Muuqaalkana like saar, iyadoo saaxiibadan ka rajeynayno in muuqaalkani 1000 like ka badan ay gaarsiin doonaan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuusan ku qancin in Xamse Cabdi Barre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana sidaasi qoray wargeyska Africa Intelligence. Xamse oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan jufada Maxamed Subayr ama reer Cabdibile, ayaa aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isla jufadaasi kasoo jeeda, sida lagu yiri warbixinta wargeyska Africa Intelligence. Sanado badan Jubbaland waxay noqotay goob ay gabaad ka helaan mucaaradka Soomaalida Etoobiya ee beel ahaan xiga Xamse iyo Axmed Madoobe. Xubnahaasi waxaa ka mid a taageerayaashii madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Cabdi Iley oo kasoo jeeda isla Maxamed Subeer. Cabdi Iley ayaa xulafo la ahaa kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta xukuumadda Abiy Axmed tan iyo bishii Nofembar 2020. Cabdi Iley ayaa la xiray bilo un kadib markii xukunka uu yimid Abiy Axmed 2018-kii, waxaana kadib qaar ka mid a xubnihii aadka ugu dhowaa ay u carareen Soomaaliya, sida lagu yiri warbixinta wargeyska. Magacaabista Xamsa oo noqday qofkii ugu horreeyey ee Ogaadeen ah oo xilkaasi ka qabta Soomaaliya ayaa farxad gelisay mas-uuliyiinta ururka ONLF, iyadoo madaxdoodu ay sidoo kale Muqdisho u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaan la magacaabin ra-iisul wasaaraha. Ha yeeshee wargeysku waxa uu leeyahay waxaan farxaddaasi la wadaagin madaxweynaha gobolka Soomaalida Mustafa Cagjar oo aada ugu dhow Abiy Axmed, islamarkaana ay xiisad kala dhexayso hogaanka ONLF. Warbixinta Africa Intelligence waxay sheegtay in iyadoo ay astaan u tahay caarada Abiy Axmed uu Mustafa mamnuucay xaflad lagu dhigi lahaa Jigjiga 20-kii Juun oo loogu dabaaldegi lahaa magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Abiy Axmed ayaa aada saaxiib ula ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aanay isku fiicnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan cambaareeyey siyaasadiisa xilligii mucaaradku ahaa. Dhanka kale, dib u habeyn xoog leh ayaa ku socota hay-adda nabad sugidda, iyadoo halkiisu kasii socdo dagaalka hoose ee ka dhexeeya Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa dib u habeyn xoog laku wada hay-adda NISA kadib markii xilkaasi uu la wareegay 29-kii Mey 2022. Xogta la hel ayaa sheegaysa in Mahad Salaad isbedelo waaweyn uu ku bilaabay hay-adda si uu meesha kaga saaro habkii ay u shaqaynaysay 5-tii sano ee dowladdii Farmaajo, xilligaas oo awoodda ugu sarreysa uu lahaa Fahad Yaasiin. Agaasimaha cusub ayaa wajahay dagaal hoose oo uu la galay agaasimihii hore oo waraysi uu bixiyey ugu baaqay saraakiisha NISA inaysan wax sir ah ama xogan la wadaagin Mahad Salaad, isagoo ku eedeeyey inuu la shaqeeya Shabaab.
Mahad Salaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow ayaa loo dhiibay shaqada ugu adag, waxaana isagoo aan waqti iska lumin si degdeg ah oo u bilaabay nadiifinta hay-adda iyo sidii meesha uu kaga saari lahaa saameynta Fahad Yaasiin. Tallaabooyinka ugu waaweyn ee Mahad Salaad uu qaaday waxaa ka mid ah isbedel degdeg ah oo lagu sameeyey hogaanada NISA, sida garoonka diyaaradaha Muqdisho, gobolka Banaadir, xilalka qaadista xubno halis loo arkayay oo toos ugu xirnaa Fahad Yaasiin. Tallaabooyinka kale waxaa ka mid ah dib u soo celinta gaadiidka iyo ciidamadii iyo hubkii hay-adda ay haysteen Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane, xariga ciidamo iyo saraakiil isku dayay inay baxsadaan, magacaabidda qaar ka mid a saraakiishii ku dhowaa Fahad Yaasiin iyo dabagal ku bilowday kiisaska waaweyn ee hay-adda lagu eedeeyey xilligii Farmaajo iyo Fahad. Arrimahan oo dhan waxaa barbar socday dadaallo uu agaasimaha cusub ee NISA ku doonayo in si buuxda uu u maamulo hay-adda oo xaalad adag ku jirtay xilligii kalguurka, isagu laftigiisana uu ku eedeeyey inay ku milantay Shabaab. Isbedelada waaweyn ee la filayo inay gasho hay-adda NISA ee hogaanka cusub waxaa ka mid a xalinta iyo arrinta gobolka Gedo oo hay-addu si dadban ay u maamuli jirtay xilligii Farmaajo, la tacaalidda saraakiisha halista ah ee hay-adda awoodda ku dhex lahaa xilligii Fahad Yaasiin, baaritaanka iyo soo bandhigidda kiisaskii waaweynaa ee NISA ay ku lug yeelatay xilligii Farmaajo iyo Fahad, iyo ka hortaga cadowga gudaha iyo dibadda ay ugu horeysa Shabaab. Dagaalka hoose ee Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin dhexmaray ee dib u habeynta hay-adda NISA waxaa u muuqdaa in wejigii hore uu ku guulaystay Mahad Salaad. Lama oga natiijada wejiga labaad oo bilaaban doonta marka Fahad Yaasiin uu bilaabo inuu soo bandhigo xogta uu ka hayo Mahad Salaad. Docda kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in madaxweynaha Turkiga uu hordhigo qorshe siyaasadeed oo lagu xakameynayo in dowladda Qatar ay Xasan Sheekh Maxamuud ku maalgeliso mucaaradka. Isbedelkii ka dhacay Soomaaliya 15-kii Mey ee sanadkan waxa uu soo jiitay indhaha dalal badan oo ku kala hardamaya in gacan saar dhow ay la yeeshaan dowladda dhexe. Oo wadamada loolanka ugu adag uu ka dhexeeya waxaa ka mid a xulafada ay horkacayaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar isku dhinaca, iyo dowladda Qatar oo dhan kale ah. Arrintan ayaa u baahan in Soomaaliya ay ku wajahdo siyaasad dibadeed aada u xasilan. Nidaamkii uu hogaaminayay madaxweynihii xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qaatay door dhexdhexaada, inkastoo dadku ay ku eedeynayeen inuu u janjeersaday dhanka Qatar. Taasi waxay keentay inuu xumaado xiriirkii Imaaraadka iyo dowladdii Farmaajo, halka hoos uu u dhacay wadashaqayntii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexaysay Masar iyo Sacuudiga. Soomaaliya oo juqraafi ahaan ku taalla goob istaraatiijiya, mid walboo ka tirsan waddamadan waxay u leedahay muhiimad gaara. Haddiise dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan la imaan qorshe siyaasadeed oo arrimaha dibadda, waxaa suuragal ah in laba culays oo xoogan dalka uu wajahayo, kuwaasoo kale ah mid amni iyo mid dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisa doorashada ku galay halkudhigga "Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la-ah" ayaa waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, waxaanuu dhowr maalin oo uu halkaasi joogay la isla gartay in layska kaashado waxyaabo badan. Dadka qaar ayaa u fasiraya in Soomaaliya isbeddelka ka dhacay uu soo dhoweyn doono Imaaraadka, taas beddelkeedna ay meesha ka saari doonto xiriirkii soke ee Qatar. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar kale uu shalay ugu ambabaxay dalka Turkiga, waxay falanqeeyaasha siyaasaddu qabaan in ajandayaasha aan la shaacin oo uu hordhigi doono xukuumadda Ankara ay ka mid yihiin sidii xiriirka Muqdisho iyo Dooxa uu u noqon lahaa mid wanaagsan, dowladda Turkigana ay u noqon lahayd mid dowrkaasi ka shaqaysa. Walaaca ugu weyn oo ay dowladda Soomaaliya qabto ayaa ah in dowladda Qatar ay xiriir dhow la yeelato dhinacyada ka aragtida duwan, sida mucaaradka ama ururada Islaamiyiinta ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxaana cabsida ugu weyn ee Xasan Sheekh ay tahay in Qatar ay maalgeliso mucaarad siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda uu hogaaminayo, kuwaasoo mooshinno iyo kacdoonno kala duwan ku bilaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga oo hadda Soomaaliya ku leh saldhig military oo lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya waxa uu si dhow xiriir ula leeyahay Qatar, waxaana suuragal ah in qorshaha Soomaaliya ay aqbasho xukuumadda Ankara, balse waxaan la ogeyn sida Qatar ay kaga jawaabi doonto dalabka ceenkan ah iyo in uu jiri karo shuruudo imaan kara. Inkasta oo diblomaasiyadda aysan suuragal ahayn in laysku sameeyo faragelin, haddana dal burbur ka soo baxay sida Soomaaliya waxaa dhib weyn ku noqon karaa in uu la kulmo khilaaf diblomaasiyadeed oo dhabarjab ku noqon karaa dib u soo kabashadiisa.
Sida ila wareedyada qaar ay sheegayaan, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto, waxaa dowladda Soomaaliya ka yaraan doona culayska siyaasadeed uu horey u wajahay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale, haddii arrinta Carabta xal loo helo, waxaa mar kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hor yaalla in xal diblomaasiyadeed ay u raadiso arrinta Kenya iyo xiriirka hoos u dhacay ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhanka kale, booliska ayaa Muqdisho kusoo bandhigay wiil 8 cisho si la yaab leh qoys ugu xirnaa. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay wiil muddo 8 cisho u xirnaa qoys u haystay inuu ka xaday maacuun ay sheegeen inay ku iibinayeen suuqa Bakaaraha, waxaana soo baxay amaro adag oo ka dhashay arrintani. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jarayd qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska, waxaanuu sheegay in wiilkan oo maalmahan u xirnaa qoys wax ku sheeganayay, isagoo shaaciyey in wax cunno ah loo diiday muddada uu silsilada ugu xirnaa qoyskaasi. Sida uu caddeeyey afhayeenku, wiilkan ayaan la geyn wax saldhiga 8-da beri ee reerkan ugu xirnaa. Ugu dambeyntiina booliiska oo ka war helay kiiskani ayaa sii daayey, iyadoo saldhigga Howlwadaag lagu xiray qoyska gurigooda ku xirtay wiilkaasi. Afhayeenka booliska oo shir jarayd ku qabtay degmada Howlwadaag ayaa sheegay in falkan qoyskan ay ku muteysteen maxkamad, islamarkaana ay horgeyn doonaan si uu cadaalad u helo wiilkan ay iska xirteen iyagoo xatooyo ku eedeynaya. Markana nin toogasho aan loo aabayeelin ku ekeeyey magaalada ugu nabdoon adduunka. Dhowr qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday xarun laga dukaamaysto oo ku taalla caasimadda Denmark ee Copenhagen, sida boolisku ay sheegeen. Taliyaha booliska Soren Thomsen oo ku dhawaaqay dhimashada ayaa sheegay in nin 22 sano jir ah oo reer Denmark ah loo xiray weerarkani. Mr Thomsen waxa uu sheegay in ujeedka aanu caddayn, balse aanu meesha ka saari karin inuu yahay fal argagixiso. Goobjoogayaal ayaa ka hadlay cabsi soo wajahday dadkii wax iibinayay, iyadoo rasaas ay ka dhacday gudaha suuqa oo ku yaalla koonfurta magaaladaasi. Emilia Jebisen ayaa u sheegtay wargeyska Jyllands-Posten: "Waxaa dhacay waanu ku jahwareernay." Goobjoogo kale oo lagu magacaabo Mahadi Alwasni ayaa TV2 u sheegay in ninka toogashada geystay uu watay qoriga lagu ugaarsado. Isagoo ka hadlayay shir jarayd oo uu qabtay, Mr Thomsen waxa uu sheegay inay aada ugu adag tahay in si saxa loo sheego tirada dadka ku waxyeeloobay weerarka, laakiin waxa uu warfidiyeenku u sheegay inaysan jirin wax calaamada oo muujinaya in rag kale ay wehlinayeen ninka la tuunsan yahay in weerarka uu geystay. Suuqa Field's waa xarunta ugu weyn Denmark oo leh in ka badan 140 dukaamo iyo maqaayado. Heesaaga caanka ah ee reer Ingiriis Harry Styles ayaa lagu waday in caawa uu goobtan ku qabto xaflad faneeda. Qalinjibiyaasha bandhig faneedka ayaa Facebooka kusoo qoray in riwaayaddu ay dhici doonto kadib marka boolisku si dhow ay ula shaqeeyaan. Magaalada Copenhagen ee caasimada Denmark ayaa sanadkan noqotay magaalada ugu nabdoon adduunka, waxaana magaalada si weyn looga shaqeeyey ilaalinta bilicda deegaanka, gaar ahaan xakameynta wasaqda iyo ka shaqeynta caafimaadka dadweynaha. Gudaana saaxiibayaal, waa nagintaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.